Dadku dhaqaale, kacdoon, waxaba diyaar bay la ahayn. Xitaa waxay ahayn voluntary inay ku shaqeeyaan oo ay dhisaan wasaaradaha. Marka ma laga faa'iidaysta? Ma lagama faa'iidaysan. Muud bay gashay. Maalintii 25-ka Agoosto dadka halkaa galeen, guushii la helay, waxa weeye xukuumaddu waa iska soo noqotay, albaabadeeda ay xidhatay, maamul dejin baa la siiyey.
May xitaa dadkii soo halgamay weli TV bay sidii u fadhiyaan.
Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waxaan ku
No, hadalka ku laablaabanina naga soo
Ninka soo ku fidhay dee, ninkan maanta kusoo laalaabanaya muxuu ahaa?
Haa, daf loo soo kufi.
Kaasi soo dhignayo.
Haa.
Marka anagu waxa weeye waxaa la keenayaa xukuumad tayo leh oo dadka u shaqeyso, midnimada dadka reer ilaalisa, dadkana aan iska horkeenin. Waxaan haddeer laga shaqeynayo ama Aranjan gacanta loo geliyay ama halkana afar qof, saddex qof oo madaxweynuhu kusoo koobmay oo ag taagan, ama Bidhaan ama Qowdhan ama Timcadde, waxaan waa ka mid weyn dadka reer oo dhan baa xukuumadda iska dhaxaltay.
War adaa wata Nin dani u shaqaynaya dadka meesha uga bax, nin dani u shaqaynaya adaa wata, adeere.
War deni caddeyn baa rabaa.
Wareedha goob u kaadi inaad hadalka
Eeg, nimanka hadda
Waxaan horta
waxaa laga hadlayaa qofku waxay yidhahdeen Nairobi baa cid lagula kulmay weli. Nairobi baa cid lagula kulmay maaha, caddeyn baa laga rabaa, proof. Adduunka waxaa la keenaa muuqaal.
Warna caddaynta warna
Ninka ma kursiga ma khasab baa ku saari iyo qori caaradii.
Goobo goobo.
Maya, muuqaal.
Diiniyo, su-aal baa u baahan in la fahmo, Diiniyo, inaad Sababta keentay Somaliland iyo Puntland maanta inay dhahaan waxaan taageersannahay Khaliif Cabdirisaaq
Goobo.
Oo yaa yidhi?
Khaliif baan taageersannahay oo wadanaa aadhe, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, public figuradoodii dhammaantood waxay Cabdirisaaq Khaliif baan wadanaa.
War adiga
Sababta maxay tahay marka?
Anu garan mayno meel ay wasiirada Somaliland ku hadlayaan.
Dee sababta maxay tahay? Isweydii. Reer SSC hadda indhahoodu waa 100, wallahi wax kasta waa la socdaan, way ogyihiin dhaqdhaqaaq kastoo deegaan kasta waa la socdaan.
War hadalka anaa iska leh hada inaad
Aniga hadalka dadka muud ma gelinaysaa, Diiniyo?
Ku soco
Aragtidiisa qofka asaga iska leh.
Sax.
Dee waa 32 GB.
Warni horta
Muhiimaddu waxay tahay nimankan, eeg, nimankan marka la yaado
Hadalka kale helo oo bal daf loo soo ururi, adiga laba sarakaagu.
Waa soo koob nimankan, eeg, nimankan walaalo.
Somaliland baa hadalka muddo sugaya inaan siiyo, bal siida soo gogaabiya.
Nimankan annaga tiimkiina weliba Diiniguu ka mid yahay ee Firdhiya ah, haddii la yaado dadka waxqabad u sheega iyo waxaad qabanaysaan, waxay ku doodayaan oo kaliya inay soo bandhigaan lagama yaabo, de maba hayaan. Laakiinse waxay leeyihiin waxa weeye waxaanu haynaa Xamsa halkan tegey iyo hebel baa wuxuu la kulmay Nairobi, cid kula kulmay iyo qof baa Puntland weetay. War waxaa intaa iska dayno, waxaa intaanu iska dayno, waxaan ku yidhi dadka dowladda federaalka waxa ay wax ka badan baan xaq uga lahayn, weli waxba inaga laaban, xaqeenna waynu ka helaynaa, waa lala xisaabtamaya, mashaariicdii baa laydinka soo qaadaya, Wasaaradihii baa la dhisaya, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo wax walba iyo iskuulaadkii, in iskuullaha horle la dhiso baa dowladda laga soo qaadaya.
Gaariga kaaga yimi.
Waxaa la sameynaya wasaarado dhigooda la xisaabtama oo mashaariicda ka keenta. Laakiinse in indhala-aan iyo sacab cidlaa layska tumo muhiim ah. Marka waxa weeye haddii eediinuna ha yeelato rule, waxaa la keenaa caddayn iyo proof. Laakiinse qofaa yidhi iyo shir baa halkan ka dhacaya, waxaasi dood maaha ee wax
Waar isaga afkiisa kaga hadlay maanta, ku khudbadeeyey, afkiisu kaga hadlay dadka inaad meesha uga baxdaba ilaa maanta Ninka qasab ku saari maysa meesha.
Muxuu ka hadlay?
Bal waa kaa dhacay Daflow, siidaa bal goobow adaaba soo baxbaxsanaya, ninkaa Somaliland baan kaa horreysinaya, bal siidaa, kelmad baan ku siinaya.
Muxuu kaga hadlay?
War ninkani muxuu ahaa, adeer gacaliye, muxuu ahaa Nairobi ka yimid, annaka adeer tanuu halkan baa waxeeye iyo Firdhiya sida iyo annagu shacab baanu nahay. Annagu maadaama shacabkii codskii shacabka ku hadlayno, hadalkan ninkani maanta uu yimid ee gefka ku ah dadka heer SSC hadduusan raaligelin ka bixin, wallaahi bilaahi tallaahi wuu kala tegaya. Cidna dooran mayso, cidna muxuu ahaa u dhiiban mayso waxba, waayo wuu bararaystay, wuu cadaystay. Adeer kursiga cidna khasab isku saari mayso, qori caaradina ku saari mayso. Ninkan adeer hadduu dadka u shaqaynayo oo bahalkeer yahay, intii maalin kale muu imaan si halkaas muxuu halkaa looga tegey, intii marna Puntland fadhiyey, marna Nairobi fadhiyey, maanta fariin la soo faray adeer dee yuno imaan.
Oo dowlad
Mana anfaco.
Cabdifitaax Calow maantay xabaddu bilaabatay, siba weyna la joogay, waa ninkii
War
Maya.
Somaliland dhabarka ka jabiyey weeye.
Ma dowladdu ligliga ku qabsada? Dowlad baa waddanka ka jirtay inuu ku qabsado meesha joogo oo dowladda u madax baneeyo wey shaqadeeda. Ma waxaa rabtaa inuu ligliga ku haystaa rabti?
War ligliga laisma haysanaya walaale, baasha waa laska dhooqaysanaya, hore inoo wada, bal siidaa.
Wuxuu ku sheekeynaya. Ninkan inaga ninkan dood garan maayo nin.
War adeer dhegeyso, dood taa doonaysid maaha, taa doonaysid adeer maaha inuu maanta yidhaahdo isu socod baa la furayaa, afkii dani lagula hadlo iyo dadka oo islaynayo, dagaal oo socda, dagaal baa naga dhexeeyaanaysa, xabadii baa socota, maanan heshiin, dhulka ayay sheeganayaan, wayaga waa welina sheeganayo aan isaga taaglaanahay.
War heedha goobow goobow ninka aragtida saxda ah kala hadlaya balmuud War ninka goobo naga tuur dood garan maayo qof dood garanaya loo baahan yahay.
Inuu maanta leef leef nala soo aado adeer gacan iyo kama yeelayno mana doonayno.
Wararka dhulka goormaa la furi karaa? Dhulka waxaa la furi karaa Ceergaabaynu helno iyo inta aynu xuduudu leena calankeena laga taago.
War naga taga
Cidina ma furi karto taa, ama Firdhiya ha ahaato ama
War waxaan ku hadlayay maanta adeer raaligelin, wallaahi bilaahi tolaahi soo ka bixi mayaane. Aroortina mudaharaad baan abaabulaynaa inuusan magaalada joogin. Maxaad ka sheekaysa?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Cabdifitaax Cali Buux Garaad Steji.
Isdejiya, hala isdejiyo. Horta baasha horta fiiri.
Cidina qof kama dheera, cidina qof kama weyna. Waxaana waa doorasho, waa qof iyo cod.
Okay, waxaan dareemayaa inaan idinka mashquulayo. Niman yahow, horta mid baan idin sheegay. Horta rabitaanka SSC baa shaqaynaya mar walba, shacabku waxay rabaan baa shaqaynaya. Hadduu kana yimaado iyo hadduu Firdhiya soo noqday, hadduu ka kala yimaadaba, anigaygaas haddaan tago oo Ilaahay igu meesha igu cimaamadaba, waxaan SSC Khaatumo ka shaqayn maayaan agtayda wax kastoo la sheego. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa weeye.
Wakaa dadka lala doodi kara waa kuwaas wey. Dadka lala doodi kara waa kuwa.
Een is dhegeysana. Horta dadka SSC Khaatumo waxaa loo horta nimayo, horta waxaad moodaa xoogaa weli waalidii five-kii baa inagu xidhan, loogii baa inagu xidhan. Horta waxaan rabnaa inaad sira ballaadhisaan oo qolyihiina xoogaa hadalka xanafta leh. Dad ba waxay ii arkeen hadda maanta anigu ilaa shalay odaygii Cabdirasaaq ahaa baa la yuururaa moogta, odaygii difaaca ka xidh Dhulbahanta badan baa qol iga soo furtay. Waxay leeyihiin qabyaaladaysta xun wey. War anigu baa maraa qabya kaan taageeraya labada solba leelmaadee rabaa. Dadka xitaa dadka qaar baa caqligooda fooraraa, soo moog. Marka Cabdicarab baan siinayaa, kadibna waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo yaan hadlin talow Somaliland. Marka bal iyo xarbi inaanu daqadaqad.
Anaan ku noqono in badan.
Laba laba daqiiqo ka dhig waaye, laba laba daqiiqo ka dhig.
Saddex saddex baan ka dhigayaa. Siidaa Cali Carabo, Cabdi Carabo.
Ukaad horta diiniyo macnihii ninkan martida nagu ah qariibka horta siiyana ahayna dhaafo, innagaas ku harayne ninka Somaliland horta sii.
Qariib qariib ma aye, bal siidaa bal ninku Cabdisaaq Khaliif abti buu u yahay oo xoogaa abtinimada wada. Bal siidaa waa u badinana isaga, siidaa bal.
War anu meelba uma socday, ninku xaguhiisii wadaa.
Maya, dhib ma leeyahay, siidaa may xoogaa odayaashu waa nimankaa Dhulbahantaa isgartay oo waxay yidhahdeen odaygaa iska hormarinay. Siidaa ow.
Waaye, waan idinka sii tegayaa.
Hadda meesha loogu haysan Isaaqi iyagoo dhaba wada basaas basaasin.
Haya, in adeer bal goobow sug, bal khayr Allah ku siiyo, sug inaad siidaa.
Dee kanaad meesha nooga haysta doodeeda dhegaysanaya ee Isaaqa kanaa maxay tahay sheekada adaa war bade.
War Shaydaanka la jira.
Anigoo diiniya miyaanan Muuse Biixiyo shacabkeena carruurteena layla safanin oo aanan rabin inuu soo noqdo sifa siyaasaddeenu inoogu hagaagto? Ninkan siyaasadiisu ka dhex arkaa Cabdirasaaq Khaliif.
Ninkan ma fahmayo dee, ninkan wixii fahmaya.
Wareer Cabdi Cali Buux, wax walba dee waa la dhuuxaa ee dhegeyso.
Odaygu dee bur buu iska sitaa Cabdifataax dhaga.
War adeer gacaliye, annaka Isaaq marya dhiiglaan kala furannay, isku noqon mayno. Ninkii leefleefayow Isaaq qaado diyaarad raac, laakiinse wallaahi bilaahi tallaahi inaan la isku noqonayn. Waxaana waddaan nama soconayaan. Anigu waan arkay waxbaa dad baa leefleef wada.
Waa ninkan burkiisa
Horta Isaaq maxay naga bedeli karaan? Isaaq 300 oo tiknika baynu ka furannay, maxay naga bedeli karaan oo jiidaya?
Cabdisalaan iyo ninka la yidhaahdo Goobe, waxaan idiin sheegay.
Aynu dhegaysano uun.
Cabdisalaan iyo Goobe, hal mid baan idiin sheegay, dhegeysta ilmaada reyaal, weliba nimankiina Dhubaantay iyo Dafle iyo dhammaantiin dhegeysta. Ilmaada reyaal, ninkana marti buu inoo yahay, qolkeennii buu joogaa. Siyaasadda aniga laftarkayga waa anigii ma garanaysaa cire caayaye Muuse watay. Hadda Muuse yaanu islaynay, waa anigii watay. Marka waxaan kuu sheegay, adduunku markay siyaasadi timaado waxaa la eegaa waxa la yidhaahdo interest. Marka ninkan interestigiisu ka hadlayaa iyo maamulkiisa iyo wixiisa, ma garata. Qaybtana hadalkiisa wuxuu ku cadeeyay already waynu kala fogaanay buu yidhi. Marka waxaan codsanayaa idinka laftirkiina inaad dee bahashii wax dareentaan oo sida Cabdicarab oo kale aad wax ixtiraamta amba qolalkooda marka taga waa iska dhooqaystaa. Marka ninkaa Somaliland ugu qorta ixtiraamayna jacayligama waad ogtiin aniga Isaaq meeshaan kala taaganahay, laakiin qofka qadiyadiisa iyo fikirkiisa ku tixgeliya sida.
Awow, horta waad mahadsan tahay, waana soo yar koobaya.
Shantaada ka dhamayso dhima lehe.
Nimanka dhalinyaradana waan ku ixtiraamaya hadalkooda. Horta niman badan baa doodaha sii yar kariyo. Horta Cabdirasaaq
Gooba waa kugu soo noqonaya adiga, waxaa soo saaraya Cabdi Boos, abtigii baa soo qabsaday. Haye, siida.
Iyo xukuumadda maanta joogta wax colaado ka dhexeeya ma jirto sida caadiga ah. Iyagoo mucaarada oo kii khudbadaynayay ee sheegayey waxa weeye xubnihii la shaqeeyey ee xukuumadda waxa weye mucaaradka ahaa ee xisbiga Wadani iyo mahadcelintiiba uu soo jeediyey. Laakiin waxaa dhacday deegaankii uu kasoo jeeday iyo dhulkii uu kasoo jeeday, maadaama colaadi ka dhacday, xaqna uu lahaa, ayuunbuu tegey. Laakiin siyaasadda iyo dee wadahadalka iyo xiriirka iyo ummadda in waxa weeye laga shaqeeyo mustaqbalkooda, xukuumaddan maanta joogtaa tii ka tirsanaa bay ahayd shalay. Marka maantana haddii uu deegaankiisii hogaam wuxuu ninkii maamulayay uu noqdo, waxaan u malaynayaa wax diidayaa ma jirto dadka reer Somaliland inay soo dhaweeyaan, taageeraan, taageero buuxda weliba siiyaan oo naf iyo maalbale, maadaama uu nin weliba aqoon-yahana yahay, siyaasiya yahay. Markaa niman yahow, horta anagu taageerada aanu haynaa waa taa. Shalayna wuxuu sheegay uun deegaankiisii iyo dhulkiisii in dhib iyo colaadi ka jirto, xukuumaddii markaa jirtay inay isqabteen, xukuumaddiina way tagtay, xukuumaddii uu ka tirsanaa ee mucaaradka ahayd baa dalkana hogaaminaysa. Wadahadallo fara badan, waxa weeye xidhiir fara badan, Dhibaatooyin fara badan oo deegaanka iyo waxa weeye isaga laftigiisu markaa uu arkayey caqabado hortaagan, wax badan baa laga wada hadlay, dadkuna wuu wada hadlaya. Maanta qof odhanaya ciidamo wada hadli karto horta haba yaraatee ma jirto. Markaa annaga inaanu interestigayaga ku salayno mushkiladaha iyo dhibka wax ciddii soo afjaraysa siyaasadda waxa weeye deegaankan inta Somalilandna isla jaan qaadi karaan inaanu taageerna wax diidaya ma jirto. Waynaadaan idinkuna dhib u arkin taan anagu ku taageerana waa taa. Puntlandoo wadahadalkii ugu dambeeyey aanu waxaweye Nairobi ku yeelanayna, iyaguna interestigooda saasay u arkeen mushkiladahan iyo ciddii dhibkan sidii loo xalin lahaana ciddii soo afjari lahayd ee xal u raalin lahay waa ninkan. Nairobi waa meelaha siyaasadda Geeska Afrika oo dhan lagu karkariyo ama lagu jaangooyo. Dadku waxay u yaqaanaan Afrikaan bay isaga yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan khibradda ka dambeysa Nairobi siyaasadda lagu jaangooyo. Kuwa af Soomaaliga ku hadlana waa meelaha wax looga soo qoro gebigoodaba. Marka waa inay fahantaan ninkan inuu taageero buuxda haysto, annaguna inaanu taageerno, maadaamaan ogaanay inaanu taageero buuxda haysto, inaanu kusii dhiiri gelino, nidhaahno keep going, shaqo wanaagsan baad samaysay, shaqada Ilaahay ha kula garab galo, dhaqaaliya maalla aanu ku bixino. Iyadoo colaadu jirto, iyadoo aan laysu tallaabin, iyadoo wadooyinka iyo gawaadhida xataa la kala dhaco, haddana waxaan u aragnay xalalkan iyo arrimahaas oo dhan team Firdhiye inaanay waxba ka bedeli karaynin. Halkoodii ay 2 sano, 2 years only the flight in Mogadishu, that's why only I do ay sameeyaanba. Marka waxaan u baahannahay, maadaama anagu dee wax badan oo xisaabo badan aanu wadno, Garowgana ay waan ku fahmayaa awowo.
Waa sax. Aduu horta ma aqoonsan tahay?
Yaan aqoonsanaa.
Inaanu maamul nahay oo dastuur leenahay oo maamul jira nahay.
Waxa la isweydiiyo ma ninkaas oo ogtahay Firdhi maamulka Khaatumo buu ku hayaaye, maxaa ini maxaa toonani ku su'aal xumaa sii daaye.
Inaade waan ku aqoonsanahay, keep going baan ku leeyahay, laakiin aqoonsigayga waxaa ka daba yimi aniyo Garoowe inaanu xalka u aragno inaan Muqdisho flightkaas inaan waxba soo kordhinayo 10 sano oo dambe. Adi waxaa ka inaad boqortooyo ka dhigtaa baad doonaysaa meeshii Firdhiye ha soo laabto, ma tegayo. Annaguna waxaan u aragnay interestigii markii aanu xataa qolooyinkii siyaasadda jaangooyin karay ee aanu Kenya u tagnay, waxay noo sheegeen inaan maanta cidda xalka u heli karaysa deegaanadan iyo ummadahan wada nool inuu yahay ninkan Cabdirasaaq. Annaguna waanu la qaadanay, ilmaada reer waa taageeraynaa. Waxaan rajaynaynaa idinkuna taageerayaashii haddaad tihiin Cabdirasaaq inaa insha Allah 45-ka qof ee codaynaya qayb ka noqotaan, naf iyo maalba ku noqotaan, taageertaan.
Cabdirasaaq waa nin muwaadina, waa la taageerayaa. Firdhiyana waa nin muwaadina, laakiinse adigu maamul baad leenahay, annana maamul baad leenahay, kaayaga waa ku qanacsannahay. SSC Khaatumaa
Ninkaas intii hadda ayuu ku soo celiyey, waqtigiina waa ka dhamaaday. Intii hadda ayuu ku soo celiyey, intaan anaa uga jawaabay.
Halkaa kala gaadhay.
Ku soo celiyey hadalka intii ninkaas intii unbuu ku socday, intiina hadda ayaan uga jawaabay. Waxaan idhi jambalka annagaa tuuri jirnay, waxa weeye oo odhan jirnay. Marka waa intii waxa weeye waxaan u maleynayaa waqtiga waa ka dhamaaday.
Wanimayahow, idinkana waxaan idin leeyahay Siyaasad wanaagsan baan idin rajaynayaa, gogoos wanaagsan baan idin rajaynayaa. Waxa weeye hogaamiyahan, waxa weeye madaxweynaha deegaankani Cabdirasaaq inuu soo baxaan waan
Shantii daqiiqo Somaliland, shantii daqiiqo lagu siiyey waa soo dhamaatay walaal, waa taan haddana kuu waxa weeye.
Maynaan waan sii salaamaya idinkuna kasta wanaagsan.
Haye haye haye. Somaliland waa maasanta, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, horeyna.
Marka waa intii un weye, waa koobigii un baa nala daba socotaa.
Waryaa, bal horta bal
Cidaan lacag siinay, dhaqaalaan soo siinay, waa intii un.
Dafla hadalkama soo dhamaanaya miya?
Annaga waxaa ka
Maanta dhawaada sahay.
Aniga hadda baa idiin warramo. Dadku horta inay isfahmaan baa fiican. Ninkan hadda horta anigu waxaan isu dhaafiyey oo booskayga u siiyey oo isaga hormariyey. Bal horta waxa ku jira iyo macnihi momerigiisa horta inaan ogaado. Idinkana macnaha ka garab hadlaysaan. Horta qofka macnaha soo biyo dhaco. Fahmi baasha nimayo.
Intii buu ku celiyey intii haddana
Hay iga leexday.
Inaad yaro bahasha bal Cali Carab oo sida inaad yaro bahasha dee hal isira ixtiraama, ma garata?
3 daqiiqo saar, 2 daqiiqo ka dhig, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Cali Carab oo bal sii daa inaad saddexdaadan kugu tuuraya inaad yaro inagana soo ururiya. Aniga afartii habeenimo ay tahay inaan ka yara dhacaan rabaa, soo ururiya.
Ninka Nairobi buu nagala hadlay. Nairobi meel khatar nooga dhigay macnihii. Cabdisaaq iyo markay noqoto macnihi Firdhiye reer Nairobiya. Diini waad garanaysaa dee macnihi Eid iyo Puntland. Meeshaasaan wada deganeen boorka Firdhiye. Cabdisaaq macnihii kama aha xaggaas waxba. Cabdisaaqna waa soo wada shaqeynay oo macnihii dee labadu way sameeyeen aniga. Laakiin markay macnihii ay noqoto maamulka ay noqoto macnihii dhinacii shacabku raacsan yahay dee waa la wada yaqaana, waa la wada ogyahay. Dee nin walbana calafkiisa unbuu cunayaa. Cidna la macni lama xumayn. Cabdisaaqna waa la soo dhaweeyey.
Cidda soo dhaweysana macni maamulkii baa ahayd SSC. Wixii gawaarida u istaadhay macni maanta waday maamulkay ahaayeen. Halkaasna wax ceeba kama jirto. Dee dadkan wax raaraadinayaan ma garan waxay raaraadinayaan nimayow. Casha idinkuna fahmayaan iska qaylina, qaylida iska daaya. Anigu waan soo gabagabeeyeyba.
Halkaa maraan ku laabto waan iska tegayaa. Diiniyo.
Ah, siida siida Cali Cabdi Boosow, siida Abdi. Ah, siida Cabdi Boosow. Iyo duuliya ka horeeyay, laakiin duuliya.
Ii kaadi niyo, ii kaadi. Niyo horta afar kalmaan rabaa anigu inaan dhaho, wax badan dhihi maayo. Waxaa qurux badan dadku inay kala saaraan siyaasadda iyo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo dhabarka aan kuu xoqee ii xoq weeyaan siyaasaddu, inaad fahantaan siyaasadda isku daya. Qaylada iyo buuqana iska dhaafa. Nimayo meesha waxaa jooga oo madaxweynaha dooran ninkii waxa weeyaan bambagajeeda iyada oo waxa weeyaan loo dhiibay ee lagu yidhi oo taasi meesha doontay kala dhaqa baa horta dalka hogaaminaya oo waxa weeyaan meel qurux badan soo gaarsiiyey. 2 sanaana loo dhiibay, 5 sano oo dambe in loo dhiibana waa mudan yahay. 5 sano oo dambe in loo dhiibana wuu mudan yahay. Qof horgal ah oo Nairobi kusoo shiray oo waxa weeyaan laba waxa weeyaan ciro iyo waxa weeyaan cadowgaagii la soo shiray oo cadowgaagii lacag kiish lacag usoo dhiiban oo waxa weeyaan xaas dhan ka dambeeya, dumay ka dambeyso iyo Imaaraadka Carabta, inaad macnaha waxa weeyaan tidhaahdaan waan soo dhaweyneynaa oo wuxuu ku hadlaya maanta aad ogeydeen, waxaa idinku tahay damiir darro. Inuu tartamo xitaa ma ahan, inuu xitaa tartamo ma ahan, waayo sababtu tahay SSC Khaatumo waxaan rabnaa qof xalaal ah oo meel qurux badan maanta sida madaxweynahaas inoo keenay ina geeye. Dadka qaybtood waxay ku doodayaan Xamar buna war Xamar waa magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed, in lagaa xukumana waa waxaad meesha u dhisatay. Waxaa weeyaan dalkiina iyo dadkiina in intaad dhinac ka raacdaan madaxweynahan sharafta iyo karaamada leh ee aad bumbaganjeeda shaqalalan intaad u dhiibteen ku tidhaahdeen meel baaruud ka ololeyso, aad ku tidhahdeen dalka hogaami u kaasi. Markaad aragtay meeshii meel loo tartami kara tahay in buuq samaysataan oo Cabdirasaaq shalay muu kuu hiiliyo SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn Hargeysuu ku matali jiray, muxuu kuu taray? Hadii madaxa laguu duubanayay muxuu kuu taray? Hal cisbitaal baa idin dhisay Cabdirasaaq beriguu gudoomiyaha baarlamaanka ahaa? Maya, idinma dhisin. Dantiisa shakhsiga uu dhowran jiray. Markuu arkay meeshii Somaliland in lagu kala yaacayna, dee wuxuu yidhi adeer gacaliye dadkaaga dhinac ka raaca, maxaa ku dhaanta?